Guddoomiye ku-xigeenka guddida dacwadaha cashuuraha beriga Somaliland, Maxamed Jaamac Ibraahim, oo u warramay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa sheegay in guddidaasi nooceedu uu dalka ku cusub yahay, islamarkaana guddidu ay u aasaasan tahay ka garnaqidda dacwadaha cashuuraha beriga. Sidoo kale waxa uu ka warramay xeerka guddidaasi ay ku aasaasan tahay iyo qaabdhismeedkeeda.
Guddidu, saanu horeba uga warbixinay, waa guddi ku cusub dalkeena oo loo aasaasay inay ka garnaqda dacwada cashuuraha. Guddidu waxay ku aasaasan tahay qodobka 209 ee xeer lambar 72 xeerka cashuuraha beriga. Guddidu waxay ka kooban tahay shan xubnood. Shantaa xubnood waxay ku soo baxeen imtixaan la qaaday oo guddidu oo wasaaradda maaliyaddu ay shaacisay. Dabadeedna imtixaankii baa la qaaday, imtixaankii bay kusoo baxeen. Shantii qof ee ugu darajada sarreeyey ayaa loo qaaday. Guddida waxaa magacaaba wasiirka maaliyadda oo xeerku siinayo. Mudaxileedka guddidu waa 3 sannadood, waxaana ay ka kooban yihiin waa shantaa xubnood. Qaab dhismoodkooduna waa guddoomiye, guddoomiye xugeen oo aniga ah iyo saddex xubnood oo kale. Qaab dhismeedkii kale ee guddiduna uu dhisan yahay oo kaalihii sare iyo xubnood shaqaale cusub, inkastoo guddidu weli cusub tahay, way joogaan xafiiska. Waxaana ay noqon doontaa insha Allah guddi ka garnaqada dacwadaha cashuuraha la xidhiidha oo dhan, noocii doonaan ha noqdaan, ee u dhexeeya bulshadii iyo waaxihii dakhliga ee Somaliland. Marka guddida waa guddida noocaasa, waana guddidaa cusub, waxaynay laamo ku yeelan doontaa insha Allah mustaqbalka gobolada dalka oo dhan oo lagu fidin doono. Laakiin imika waxay si active uga shaqeysaa un waa caasimada dalka ee Hargeysa.
Geesta kale waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddida dacwadaha cashuuraha beriga baahiyaha ugu muhiimsan ee guddidaasi loo aasaasay iyo sida ay bulshada ula xidhiidho.
Guddidan, sida dee magaceedaba ka muuqdo, waxay ka garnaqaysaa dacwadaha cashuuraha. Baahiyaha ugu waaweyn ee loo aasaasayna waxaa ka mid ah inay daboosho gaabkii u dhexeeyey. Dadku may heli jireen meel ay haddii cashuurta ku waajibtay ama haddii uu dee conflict yimaado iyona ku qanacsanayn go-aanadii kasoo baxay agaasiga cashuuraha beriga, ciday uga cawdaan may heli jirin. Procedure dheer bay geli jirto, maxkamadaha ayay noqon jirto, dadkuna inta badan iskumay hawli jirin. Marka tan baahida weyn ee baahida koowaad ee ay dabooleysaa waxa weeyaan inay ka garnaqayso dacwadihii cashuuraha oo dadku u imanayaan marka ay ka cabanayaan laamihii dakhli ururinta dalka. Waa su-aal aada u fiican. Waxaa jirtaa horta dadku inta badan si positive u soo dhaweeyaan, waayo markii hore may jirin institution u xil saaran inuu ka garnaqo dacwadaha cashuuraha ku tacalluqa. Marka dadku intooda badan iyagu dhanka waxa weeye si aad ah ayay usoo dhaweeyeen, maadaama ay aada looga baahnaa wadanka inay guddi noocaasa laga aasaaso. Waxayna inoola soo xidhiidhaan, qaarkood baa dee noo yimaado, dabadeed waanu procedurekii maadaamayna dee hore u jiri jiray, dadkii aada uma fahansana. Procedurekii baan u sharaxan, waxaan idhahnaa markay xaggaa soo martay agaasiku go-aan idinku soo saaray ayaad noo imanaysaan annaga. Inta badan dadku waxay u yara fahansan yihiin in wixii cashuur ku tacalluqaba, haddii xataa cashuur dhaaf noqotay, in guddida loo imanay. Marka waanu sharaxnaa, dadku in badan way ku baraarugsan yihiin. Waxaana noo qorshaysan imika inaanu tababaro ku tababaro bulshada, gaar ahaan ganacsatadii, si ay mataqaanaa dee guddidii iyo howlaheedii waxaaba uga war helaan.